Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo banaanbaxyo waaweyn oo ka soconhaya magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Dadka Soomaalida ayaa si weyn uga qayb qaadanhaya banaanbaxyadaasi. Maanta waxaa soo baxay xataa madaxda Soomaalida ay ku leedahay gobolka. Waxaa la keenay gobolka ciidamo aad u tiro badan oo boolis ICE ah. Dadkani waxay ka soo horjeedaan ciidamadaasi iyo dilkii ay u geysteen ciidamadaasi gabadhii la odhan jiray Renee Good. Waxaa kale oo gobolka tegay dad fara badan oo doonahaya in ay soo arkaan meesha waxa ka soconaya. Waddanka Maraykanka dagaal kama socdo, balse wax aan dagaal ka sahlanayn ayaa ka socda. Magaaladii oo dhan ayaa muddo bil asa isku daba wareegaysa, ganacsiyadii iyo wixii oo dhan banaanbax iyo rabshado ayaa soconhaya. Ninkan la yidhaahdo Donald Trump ayaaba dhib iyo rabshad ka samaysan, haddana wuxuu duulaan ku yahay meesha la yidhaahdo Greenland. Waxaa imaaday hadda gobolka Minnesota nin la sheegay inuu yahay nin la dagaalama diinta Islaamka oo meel kasta oo uu tago ku guba kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana sheegahaya oo ummadda la hadlay Jamaal Cusmaan.
Waxaa yimid magaalada kana soo degay nin aan wada naqaano oo la dhaho Jack Lane. Ninkaas wax kale aan u soconin oo u socda inuu aflagaado uu ku suubiyo diinteenna, kitaabka inuu gubo. Ninkan waa
Haddaba dhegaystayaal, arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaynu faahfaahin ka bixin. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Janawari sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu ognahay Soomaalida darteed ayaa dhibaato aad u badan ay uga socotaa gobolka Minnesota. Hadda Soomaalidu gobolkaas markii Soomaali la yidhaahdo Maraykan joogta ayay Soomaalidu halkaa ugu badan tahay, laakiin gobolka waxaa ku nool dad gaadhaya 7 milyan ilaa iyo 8 milyan inta u dhaxaysa. Soomaalida joogta oo dhan ee gobolkaasi ku noolna waxaa la sheegaa in ay xataa 1% aysan noqon karin. Ummadaha kale oo dhan baa kaga badan, laakiin sababta Soomaalidu ay kor u soo martay ee loo raadsanhayo waa dad saamayn badan. Kuraastii iyo xilalkii ayay ku cidhiidhiyeen, ganacsiyadii ayay ku cidhiidhiyeen. Waa dad soo baxay oo isa soo saaray. Waxaana Trump uu doonahayaa in uu ku guulaysto doorashada Nofembar dhici doonta ee golayaasha baarlamaanka waddanka Maraykanka in xisbigiisa uu helo. Wuxuuna ka cabsi qabaa in intay u bataan golayaashaas xisbiga Dimuqraadiga wakiiladoodu asaga impeachment lagu sameeyo amaba mooshin laga keeno oo xilka laga qaado. Sidaas ayuuna ku calaacalahayaa. Dhibaatadan dhan wuxuu u samaynhayaa ee Soomaalida uu u doortay in midda lala dagaalamo iyadu ay noqoto waa in uu taageero ku helo. Waxaaba la yaab leh in dhibaato la sameeyo ayaa Maraykanka taageero lagu helaa, in la yidhaahdo dadkaasaa xun eh aynu nacno oo la dagaalanno oo la dhibaateeyo oo wax walba ha lagu sameeyo ayaa uu xisbiga codad ugu raadinhayaa. Si kastoy noqotaba, magaalooyinka mataanaha iyo weliba magaalooyin kale oo gobolka Minnesota ka tirsan banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya. Banaanbaxyadan Soomaalida ayaa si weyn qayb uga ah, madaxda ayaa la socota. Waxaa kaloo cajiiba in Soomaalida ay raashin iyo saambuuse iyo waxyaabihii yararkaa ee fududaa iyo shaah iyo kafe ay siin hayaan dadkii banaanbaxaya, oo moolalkii Soomaalida kolba la isoogu iman hayo oo lagu nasan hayo oo cunto free ah dadkii la siin hayo. Soomaalidu meel kastoo ay gasho waa dad firfircoon oo waxqabad ah. Marka banaanbaxyada waaweyn ayaa socon haya oo gobolkii ka socon haya. Waxaa la keenay 2000 oo ciidamo oo ICE ah. Ciidamadaasi waxay samaynhayaan howlgallo, ayagiina dhib badan bay la kulmahayaan, dadkiina dhibaato ayay marsiinhayaan. Waa la caydhsanhayaa, waa lagu banaanbaxayaa, lagama hadhayo meel kasta oo ay tagaan. Gobolku waa gebagebo, bishii u dambeysayba muddo 30 beri ka badanba waa gebagebo oo sidaas ayaa la isku caydhsanhayaa. Dhowrkii maalmood ee sanadka cusub la galahayay iyo maalmihii ka horreeyey Christmaska iyo waxaas ahaa ayaa wax yar la yara nastay, haddana si hor loo carcarla ayay ku bilaabatay. Waxaa cajiiba ninka la sheegay inuu yahay madaxa lacagta ama maaliyadda ee Maraykanka ayaaba hadda tegey oo ku sugan gobolka Minnesota. Haweeneyda amnigana way tagtay oo waa ayba joogtaa, ciidamaday la howlgalaysaa. In cunaha la qabto dadkaas ayaad moodaa in qorshaha uu yahay, laakiin Ilaahay kama dhigahayo. Dadkan Soomaalida ee waddanka ama gobolka deganna waa dad sharci haysta ee ma aha waa la iska maagan yahay dad aan sharci haysanin. Waa dad aad u yar oo tiradoodu ay xaddhaaf tahay. Soomaalidoo dhan baaban badnayn.
Gobol ay 7 milyan ku nooshahay oo wax 100,000 ka yar Soomaali ay ka tahay, waxaasi wax la ugaadhsan karo ama la raadsan kara ma aha. Markaa si kasta oo ay noqotaba, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Maanta waxaa soo baxday, horta aan ka tegina ninkan hoggaanka dhaqaalaha ama madaxa maaliyadda lagu sheegay ee dowladda federaalka ee Maraykanka, waxa uu sheegay in tallaabooyin uu qaadahayo, wuxuuna keenay faylal xawaaladaha ayuu magac dhabay. Weliba saddex mise afar xawaaladood ayuu sheegay in si gaara baaritaan loogu samaynayo. Ma uusan sheegin in ay Soomaali yihiin xawaaladahaasi. Waa xawaalad waxaa la dhahaa wixii lacag dira, in ay Soomaali yihiin iyo in kale, laakiin kolleyba Soomaalida weeye dadka uu aad shiishka uu u hayo. Waxa uu sheegay in qof caydh qaata ama qof waayeel oo dowladdu wax siiso oo dowladda meel u degan in uusan bataatamba horta asagu lacag diri karin, $100 in uusan diri karin oo taas ay mamnuuc tahay. Waxaa kale oo uu sheegay in qofku lacag uu diri karo $3,000. Inkastoo aan isweydiiyey arrintaas, bal haddaad igu dhaantaan commentiga igu reeba. Lacagta qofka la leeyahay $3,000 ma uusan isagu faahfaahinin. Fox News ayuu siiyey waraysi. Lacagta uu leeyahay lama diri karo $3,000 ka badan, ma bishiiba, ma sanadkiiba, ma ruuxa caydha qaata, ma ruux kala, ma dadka shaqaysta ee iyagu lacagta iskale ee xoogooda ah ayaa uu leeyahay lacagtiina aad shaqaysateen ee kumanaanka dollar iyo boqolaalka kun ee dollar ah 3,000 keliya aad ka diri kartaan? Dadkaasuu ku sheegaa, yacni waxa gaarka u leh, iyadoon ognahay xoolaha shakhsiga uu gaarka u leeyahay inuu isagu mas'uul ka yahay meesha uu u dirahayo iyo wuxuu ku samaynhayaba inuu xaq u leeyahay. Marka laga tago waxyaabaha dowladdu ay mamnuucday ee dee aysan ogolayn in loo diro, waxa keliya dowladdu ku leedahayna ay tahay in haddii loo baahdo qofkani uu caddeeyo dhaqaalahan halkuu u diray iyo waxa uu ku qabsan hayay, iyada oo markaas sida ayaga sharci ahaan u degsan laga cararahayo in gacan ay dowladdu diidan tahay ama waxyaabaha argixisada u yaqaanaan aysan u gacan gelin. Si kastoo noqotaba, hawshaas ayaa socon haysa. Madax aad u badan ayaa isku soo baxday maanta. Cumar Faatax, ninkii ku dhadhowaaday inuu noqdo duqa Minneapolis, kan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka maalin hore uu hadlayeyba wuxuu yidhaahday Ilhaan Cumar baa waxay doonahaysay in Cumar Faatax ay ka dhigto duqa Muqdisho. Markaasuu intaa markuu yidhaahday buu soo boodo, haddana wuxuu yidhahday waa madaxweyne ku-xigeenka Trump, waxaan uga jeedaa duqa Minneapolis. Hadda wuu u qastay in uu yidhaahdo Ilhaan waxay ka dhigaysay Cumar Faatax duqa Muqdisho, saasuu yidhaahday, waa qasadkiisa. Laakiin maadaama oo yacni hawsha ayna sidaa ahayn buu intuu soo laabtay waxaan ula jeedaa Minneapolis. Marka madaxdii ayaa maanta horkacaysa dadkii banaanbaxa samaynhayay, waxaana laga soo horjeedaa qorshayaasha Trump iyo dowladdiisu ay ka wado gobolka. Nimankiina wax badan waa u suurtageli la'yahay. Qof qof baa laga yaaba in ay ku guulaystaan. Dadka inta badan laga qabanayana waa dadyow kale oo u badan Latino. Dee dadyowgaasaa waddanka ku badan. Soomaali waxaa joogaaba waa wax yar oo sharciya leh oo kol walba yar. Waxaan sharci lahaynna waa wax aad u sii yar oo dee sidii lagu arkaba tiradu haddii aad u yar tahay in la arko oo durba laqa qabto maba sahlanaan karto. Marka howlahaas ayaa socon haya. Dadkiina sidii gabadhii loo dilay ma aysan fadhiisanin. Caddaan iyo madow gacmaha ayaa lays haystaa. Bal waxaan idinku duwayaa banaanbaxyada iyo madaxda Soomaalida ee halkaasi ka hadashay, iyadoo xataa culimmadu ay qabteen shir jaraa'idyo oo gaar ah.
Waxaan maanta taagannahay meeshii shalay gabadha caddaanka lagu dilay oo nimanka ICE ay ku dileen. Waxaan ka soo horjeednaa ICE iyo inay magaalada waxyaalaha ay ka samaynayaan. Haddaan nahay dadkii business leedahay, dadkii waddanka deganaa ee Soomaali Americanka ahaa, waxaasoo dhan raalli kama ihin.
Waxaan ku suganahay gobasha iska gooyaan Portland iyo jidka 34aad. Waxaana isu soo bax ballaaran oo cadaalad loogu raadinayay Renee Good oo ahayd gabadh 37 jir ah, islamarkaasna Maraykan ahayd, ee ay ciidamada laanta socdaalka ee ICE ay ku toogteen goobtan hadda aan taaganahay. Waxaana soo baxaan maanta kaga qayb qaatay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaana dadkaasi ay isugu jireen dadka laga soo doorto xaafadan oo ay ka mid ahaayeen Senator Cumar Faatax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota iyo gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Madaxweyne Jamaal Cusmaan. Waxaana aan hadda idinku duwayaa madaxda laga soo doortay.
Mahadsantahay walaalkay Cabdixakiin. Maanta waxaan joognaa South Minneapolis, Cortland and 34, waa meesha lagu dilay Renee Good. Waxaan la joogaa City Council Member Jamal Osman, Ward 6, gudoomiyaha Ward 6. We're here today to Protest against the brutal murder in cold blood of Renee Good at the hands of ICE. The last month or so, ICE agents has been here in the Twin Cities area with the largest deployment of agents in history. Over 2,000 agents coming out to terrorize our communities, and we're here to stand up and fight back.
The senator say is that I'm so proud of my community today, what they have shown. They have come together, they've given out shaah, sambusa. Renee, honoring Renee's name and her, she was someone who stood up for our community, someone who put her life for us. And waxyaalahan ku faraxsanahay waxa waaye maanta communitygana laga arkaya meeshaan. Bulshada waxaan u sheegayaa inay ka qayb galaan dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Minneapolis, sida banaanbaxa laga hor istaagayo, expressna lagu suubinayo in ICE waxay suubinaysaa ay khalad tahay. Kow, midda labaad, Donald Trump nooma keenin ICE bes, laakiin wuxuu noo keenay white supremacist iyo dad mataqaanaa right wing ayaa yimid maanta. Waa ka hadasheen, waa ka hadlay. Someone like Jake Lane waa imaaday. Wuxuu raadinaya waxa waaye provocation, wuxuu reaction buu raadinaya. Marka reactionkaasna ninkaas ayaan la siinin. Soo baxa, ka qayb gala, walaalayaal. Annaga ayaa tooshkana laku ifiyey, annaga ayaa tooshkana laku ifiyey, annagaana la blame garaynaya, but we have to also. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Council Vice President Jamaal Cusmaan of Ward 6. Walaalayaal, waxaan rabaa message inaan usoo gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta magaalada Minneapolis. Waxaa hadda soo tukaday jimcada, waxaana joogaa Cedar. Waxaa yimid magaalada kana soo degay nin aan wada naqaano oo la dhaho Jake Lane. Ninkaas wax kale aan u soconin oo u socda inuu aflagaado uu ku suubiyo diinteenna, kitaabka inuu gubo. Ninkan waa wada naqaanaa, waa ninkii tegi jiray Dearborn, Michigan. Waa nin magaalooyin kale tegay oo isku sheega in uu mataqaanaa u doodayo Kirishtaanka, laakiin ma aha nin Kirishtaanka u doodaya. Waa nin raba inuu qalalaaso ka kiciyo magaalada oo raba inuu dhibaato u keeno. Wuxuu yiri City Hallkaan imaanayaa, wuxuu yiri xaafadaha Cedar baan imaanayaa. Ninkan waxaan rabaa messagekan usoo gudbinaya ummadda, waxa kaliya uu raadinaya waxa waaye qas. Marka qaskaas yaanan la gelin ninkan, yaan la engage garayn, yaan lala hadlin. Waxaa messagekayguna yahayna waxaa jira la dhaho First Amendment. Qof walba rights buu leeyahay wuxuu raba inuu ku hadlo. Maraykanka waa xornimo aad dalkan ku leedahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan dadkan, ninkaas yaa attention badan la siinin, yaa waqti la gelinin. Waxyaalahan uu suubinaya, waxa kaliya uu raadinaya waxa waayo in uu dhibaato ku kiciyo dadka oo reaction buu raadinayaa. Marka walaalayaal, messagekaas aan idiin soo gudbinayaa. Annaga waxaa naga ballan ah inaan communityga safetygeeda aan xukunno. Shalay waa ka kulanay, daraad waa ka kulanay. Waxaan sugaynay ninkan 17-ka imaanayaa, laakiin wuu soo hormaray, maantuuna nala joogaa. Hadda waan la hadlay booliiska, waan la hadlay dhammaan madaxda magaalada Minneapolis. Xaafadana we will keep them safe. At the same time, qof walbeeto rightskiisa uu ku protest gareeyana xaq buu u leeyahay. Marka messagekaas aan iisoo gudbinayaa, yaana la trigger garayn, yaan mataqaanaa meeshuu rabo inuu noo diro, inuu reaction badan naga sugo. Hadduu maanta kitaabka ama diinteena aflagaado uu ku suubiyo, reactionkuu naga raadinayo yaan la siinin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.